الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسيدنا وحبيبنا عليه الصلاة والسلام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qof kasta oo fideogaagna soo gaadho oo Somalilander ah, waa inaad fideoga share-ta ku qabataa, page-kana aad subscribe ka saartaa, like-tana aanad ka ilaawin, dhammaan dadka kugu jirana aad gaadhsiisaa. Calaykum asalaam. Waa muhiim inaad share garaysaan oo aad fogeysaan. Inaan maanta idinla hadlo iyaduna waa muqadis. Dhammaan landriska, dadka sharafta leh ee karaamada leh ee reer Somaliland, meel kastoo aad joogtaan, in dhoweyd haddii aanu nahay dadka reer Somaliland, waxaad mooddaa in wax badan ay naga qaldan yihiin oo aynu ilownay cadaawaddii, oo aynu ilownay wixii dalkeenna loo soo maray, oo aynu ilownay silicii iyo balambalkii iyo bayhoofkii iyo umuladooxii iyo rogmadkii inaynu ilownay. Waxaa aad mooddaa markii aynu aragnay daara dhaadheer, markii aynu aragnay malaayiin innagoo meel ku wada joogna, markii aynu aragnay calankeenna oo aynu malaayiin ku ruxayno oo meel walba uga dabaaldegayno, inaynu iskaba ilownayba waxaynu calanka u samaysanay. Waxaad mooddaa dalkeenna inay inooba ilaalinayaan dad aan innagaba ahayniba. Taasina waxay sababaysaa waxyaabaha maantayna haysta. Horta anigu maanta midh baan idin leeyahay: meel kastoo aad joogtaan dagaal u diyaargarooba. Reer Somalilandow, meel kastoo aad joogtaan, wiil iyo gabadhba, dagaal u diyaargarooba. Waana qasab, waana daruuri inaad maanta dagaal u diyaargarowdaan. Maanta wixii ka dambeeya wax la xeerinayo ehelnimo, derisnimo, Soomaalinimo, qofka maanta ay niyaddiisa ku jirto iska saar, qofka ku fakerayo iska saar. Waa hubaal inaad cadowgiina aydaan aqoonin. Jabuuti 2017-kii baan idinka digay, 16-kii baan idinka digay, ilaa still 24-kay ku jirnaan idinka digay. Sideebaa dad 250,000 ah oo daris kula ah sideebay ugu dagaalamaan qiyamkaaga iyo sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada? Garan maayo. Adduunka o dhan habla waa la kala qabaa, laakiin waxaynu Jabuuti oo cadowgeenna koobaad ah, oo waxa weeye wiilasheennii lagu laayay Jabuuti aynu ognahay, oo aynu ognahay xilligii 1984 waxay dadkeenna ku samaynaysay, oo aynu ognahay 1994 dagaalkii ay nagu soo qaaday, itaalkana u weyday, oo aynu ognahay 84-kii waxay inoo geysatay, oo aynu ognahay 2000 tii ay samaysay. Ma isweydiisaan taariikhda horta? Ma isweydiisaan? Anu maanta midh baan idiin sheegaya, xaqiiqada dhabtaa baan idin taabsiinaya. Haddaad cadow leedahay, cadowgaagu waa Jabuuti. Horumarkaaga ninka diiday waa Jabuuti. Dekadaada ninka diiday waa Jabuuti. Nolol ninkaan ku ogolin waa Jabuuti. Ninka maanta Firdhiya u yeedhay eedhi Firdhiya u kale, Firdhiya xagu hayste? Ma Laascaanood? Laascaanoodna waa Somaliland. Habeen madow baa la qabsanaya. Ma Buuhoodlaa dowlad noqonaysa oo aan 8 kilomitir u fadhiyo oo ciidankaygu fadhiyo? Xaggee Ismaaciil caqliyadiisu ay jirtaa? Waryaadhe, ciidda Lowyacadda laga dhuufiyo, diimiska Jabuuti lagu aaso ee xaarka lagaga aaso innagaa leh. War khudaarta iyo caanaha Jabuuti lagu cunay innagaa leh.
War raashinka iyo guryaha quruxda badan waxa la dhigtay innagaa leh. Jabuuti hadday dekad leedahay, dadkeeday siin lahayd. Jabuuti hadday dal leedahay oo ay dad leedahay, ummaddeedu waxay ku noolaato ayay siin lahayd. Jabuuti hadday dowlad 47 sano jira tahay, ubadkeedu dariiqyada kaartiyeyada kumay xiirteen makiinad. Jabuuti hadday dal wax taraya dadkeeda tahay, ay ummaddeeda wax u qabanayso, maysan noqoteen meel habeen walba xaarkii booyad xaar lagu qaado. Jabuuti ma laha. Baabuur dhaynayaala ayaa 20 foosta la saaraa, rag baa suuliyada xaarka gacantooda ku soo gura. Nin dalkiisi noocaa yahay siduu adiga kula tartami karaya? Siduu adiga heshiiskaaga uga hor iman kara? Digtaatarkan dhiigyacabka ah ee dadkiisa baabi'iyey, ee ummaddii reer Jabuuti baabi'iyey. Waar biyaha wiilka reer Jabuuti biyaha markuu maydhanayo, kalamiseerka ama qaboojiyuhu hoos dhigaa. Xaafaduhu biyaha way ku xisaabtamaan. Maantana xaafad hebel bay usoo dhacday, maantana xaafad hebel, sector sector ama waxaa weeye stareer bay biyuhu ugu soo dhacaan labadii cishaba mar. Ninka dadkiisa iyo dalkiisu noocaa yahay siduu adiga kula ficiltamayaa? Caqliyadda adigu xageed ka keenta? Jabuuti adigaa dal u yaqaana, dal maaha. Jabuuti waa laba laami. Waa laamiga Finis mara ee guudka gala ee guriga Ismaaciil ku dhammaada, iyo laamigaa dekadda ka yimaada ee Sheikh Muuse ku dhammaada ama Xayaabley ku dhammaada ama Biitooyada ku dhammaada. Jabuuti wax kaloo ay haysataa oo ay leedahay ma jirto. Dadkeedana shoomeer baa dilay. Carruurteedu waxa weeye tacliintoodu waxa weeye waa dad silic iyo hoog wax lagu baro, waa dad dhibaataysan, waa ummad dhibaataysan, waa ummad rajiim haysto, waa ummad dhiigiicaab haysto, waa ummad kiniin lagu laayo. Dadka reer Jabuuti ma dad caafimaad qabaad moodaysaan? Qofka reer Jabuuti isagoo iska soconayuu iska dhacayaa, dam, wadnaha istaagay baa lagu leeyahy. Waa been, wadna ma istaagin, wax wadno istaagay ma jiro. Meel buu Ismaaciil ku soo yara hadal qaado, isagoo fadhiyaa kinin la siiyey, waa la qabanayaa, qasab baa lagu liqsiinaya, irbad baa lagu dhufanaya isagoo iska soconaya. Horta waddanka noocaasaba Jabuuti weeye. Madaxweyne Muuse Biixi, in badan baa dadka reer Jabuuti aynu dulminay oo aynu Ismaaciil uga hiilinay oo aynu lahayn Jabuuti nabaddaa wuxuu ah, adigana tiraba intuu isku kaadeeyey waad ogti. Horta maanta hubka iyo ciidankaba soo rar oo lowyo caddakeen. Ninka Cabdiraxmaan Boore, xitaa nimankii mucaaradka ahaa ee Sheekh Cabdiraxmaan ka midka ah ee Somaliland wax ka sheegayey ee lahaa Somaliland xitaa ha lala dagaalamo Sheekh Cabdiraxmaan uu lahaa ha loo yeedho. Dadka reer Somaliland ee Jabuuti jooga 48 saacadood gudahood Jabuuti ha kaga soo baxaan. Adeer, maanta Elatariya ragga ku wada xidhan ee dumarka Elatariyaanka haystaan waa Isaaq iyo Samaroon. Maalin lagama daba tegin. Maalin korneylada la haysto waa Isaaq iyo Samaroon, jananada la haystaa waa Isaaq iyo Samaroon. Maalin walba Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu dabka ku shidaa, markuu Canfarta doontana wuxuu dabka ku shidaa waa Isaaq iyo Samaroon. Maantana kuwuu dabka ku shidaya waa Isaaq iyo Samaroon. Horta Ciise iyo Isaaq, Samaroon iyo Isaaq waxaan ugu baaqayaa inay 48 saacadood kaga soo baxaan dalka Jabuuti. Haddaad kaga soo bixi weydaan, wixii idin gaadha annagu shaqo kuma lihin. Waxaan u sheegayaa Ciisaha Somaliland degan, laba mid ba idinka idinka falantaa: inaad rajiimkaa dhigyacabkaa la dhimataan. Waliba reerka Mamaasan la yidhahdaan sheegaya, reerka Mamaasan la yidhaahdo ee ummadda dhiigooda caadaystay, midh baan idiin sheegaya.
Oo xaqiiqada dhabta ayna tahay laba idinka idinka falantaa inta Somaliland degan ee korneyl leh ee janal leh inay Somaliland soo galaan 48 saacadood gudahood. Dhammaan reeraha degan meesha lagu dhahdo Caasho Caddo ilaa iyo Lowyo Caddo, wixii de eriyada miyiga ee de saxaraha ee Sayla hoosteeda ah ee Ciise ee Jabuuti jooga, waa inaad dhulkiina si deg dega u timaadaan. Haddaad iman weydaan oo aad si deg dega 48 saacadood u iman weydaan dhulkaad deganaydeen oo aad miyigiinni iman weydaan, wixii idin gaadha annaguna shaqo kuma lihi. Taa markaan ka soo gudbo, waxaan halkan baaq uga dirayaa saaxiibkay aqoon-yahankii aan afarta jeeroo hore waraystay, Dibirkaale, oo ahaa ninkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isaga iyo jabhaddiisaba soo casuumay, taariikh dheerna aan ka hayo dhammaan beesha Canfar ee Jabuuti ku dulman ee magacuyaalka ah ee lagu dul socdo ee Cali Caaraf wixii ka dambeeyey la duleeyey ee la gumeeyey ee waxa weeye aan sharafta lahayn ee karaamadoodii iyo cirdigoodii Jabuuti lagaga qaaday. Somaliland waxaanu idiin haynaa base military, base walaalnimo ayaanu idiin haynaa. Markaanu Lowya Cadda idinkeenna guriga Ismaaciil idinkaaba cagihiina ku tegaya, adigoo wax iska celinaya, adigoo wax iska celinaya, adigaa tegaya. Taasna waxaan leeyahay Canfar sida ugu dhaqsiyaa badan leh waa inaad mucaaradkiinu u soo xaroodaan oo ay Somaliland u yimaadaan. Ninka xoolihiisa la dhacay ee hantidiisii la dhacay ee guryihiisii ninka khayrkiiya maanta haysto ee sharafta badan ee Cabdiraxmaan Boore, Cabdiraxmaano, jaanis maantaad haysataa, jaanis maantaad haysataa. Xaqiiqada dhabtaa baan kuu sheegaya. Dulmigii laguu geystayna maantaad ummadda intaad ka dulqaadda rajiimkaa aad ummaddaada cadaalad u samayn kartaa. Cabdiraxmaanow, midh baan ku leeyahay, fursaddaa maanta ha iska dayicin. Intaan baalkaa dhiigyacabkaa aanu isrogin oo isbedelin oo aanu Somaliland baryin oo aanu raalligelin ku waalanin oo aanu ummadda eryanin oo cid maanta ka aqbalaysaana ma jirto, cadaawadiisiina caddaysay. Cabdiraxmaanoo, jaaniskaa iska lumin. Somaliland waa inaad ka soo degtaa. Somaliland abaal baad ku leedahay. Ninkii shalayta dhibaatadii dhacday boqolaalka kun ee dollar bixinayay baa tahay. Ninka aan maalin keliya ka hadhin baa tahay. Maanta dalka iyo dadkuba aday kuu baahan yihin. Ummadda reer Jabuuti waa ummad walaalaa, waa ummad dhiig iyo dhuuxa. Ninka maanta ummaddaa kala geeyey ee ummaddaa baabi'iyey ee ummaddaa rogay waa rajiimka caloosha weyn leh. Maantana nin khayrka ayabuu ahaa, shalay buu ku khiyaamay, idinkoo kursiga wada haystu ku khiyaamay. Shalay baa tuu kugu dhigay aad ogeyd, hantidaadii baad ogeyd sidaad ugala baxsatay, hantidaadii baad ogeyd maxkamaddu kula maray. Maantana caalamkao dhan baa ku wata. Cabdiraxmaanow, ninkan wax kalena kursiga isagama ilaalinayee, Faransiiska raggii ahaa ee uu gubay ee uu laayey ayaa iyagana maxkamadoodii u taalla. Dhiigii cabna ilaa la dilo oo la dubeeyo si kale laguma kaxeeyo. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Boore, sida ugu dhaqsiyaa badan leh waa inaad mucaaradkaaga aad soo gelisa. Halkan waxaan kala hadlayaa ninka le Tiegas iyo shiikhulbeledadii mucaaradka ahaa ee sharafta badnaa, culimadii Sheekh Cabdiraxmaan iyo raggii la midka ahaa. Maanta fursadda ha iska luminina. Annagu gardarrada ma naqaano. Reer Somaliland haddaanu nahay, Jabuuti weerar kuma nihin, laakiin rajiimka Ismaaciil meesha inaanu dhaafinno sharci baa ka yaalla. Taasi waa taa. Soomaaliya iyo Jabuuti, ciidamada Jabuuti, horta Somaliland waa qiyaamihiinni. Ciidamada Jabuuti ee Ismaaciil dabada ka wadow, annagu maanta Etoobiyaanu ku tiirsanna. Etoobiya Ayaanu ku tiirsanay. Itoobiyana heshiiskeeda way difaacanaysa. Annagana maanta caalamkuba hadduu isugu kaayo yimaado, waxna laga qaadi karo iyo waxna lagu garayo khaakhlayn karo iyo waxna lagu gabaala gurdayn karo iyo wax idinaga qaadi kartaa haba yarataa habeenka xalaayo tegay wey. Ama Firdhiya u yeedh, ama mid kale u yeedh, ama mid kaloo kale u yeedh. Cirna waa noo xidhan tahay, dhulna waa noo xidhan yahay, dagaalkayaguna waa diyaarsan yahay, heshiiskuna waa dhacayaa. Somalilandna waa la ictiraafayaa, Itoobiyana waa ictiraafaysaa. Waar bad baad sheegaysaan aanu ka kirayna ee badda waabaanu siinaynaaba Etoobiya. Haddaabanu aragnay cadaawadda Soomaaliyeed ay tahay yaan Isaaq noolaan, yaan Ciise noolaan, yaan Samaroon noolaan, yaan Dhulbahanta noolaan, yaan Warsangeli noolaan, yaan Gabooya noolaan, yaan Akisha noolaan, yaan Jaarsa noolaan, yaan magaranaysaye ee dhammaan Somaliland dadka degan yaanay noolaan oo lagu soo gabanaya Isaaq, taa cid yeelaysaa ma jiro.